Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan Israa'iil inay ogolaatay qaar ka mid a shuruudaha uu soo bandhigay hogaamiyaha Xamaas ay aadkay u baadigoobayaan, Yaxya Sinwar. Waxaana lagu warramayaa in la aqbalay Israa'iil inay joojiso duulimaadyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn hawada marinka Gaza muddo 6 saacadood ah maalin kasta oo xabajoojinta ah. Yacnii maalin kasta 6 saac oo ka mid a wax diyaarad ah oo Israa'iil ay leedaha laguma arki karo marinka Gaza, diyaaradaha droniska iyo kuwa ciidankaba, si loo sii daayo qaar ka mid a laheystayaasha. Khubarada qaar tani waxay ku fasirayaan inay tahay in looga gol leeyahay inaan la ogaanin halka maxaabiista laga soo bixinayo, si hadhow aanan loo weerarin Israa'iil. Arrintan ayay si aada isugu qabteen, waxaana lagu warramayaa in saraakiisha ciidanka militariga iyo saraakiisha hay-adda sirdoon ee gudaha ee Shin Bet ay si aada uga soo horjeesteen qodobkan, oo waxay yidhaahdeen waa in laga saaraa qodobka. Waana qodobka ugu adag ee Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey u cuntami waayey, maxaa yeeley waxay diidanaayeen in diyaaradahooda laga saara hawada marinka Gaza. Shuruudahana waxaa fulinaya oo goobjoog ka ah Maraykanka iyo dowladda Qatar. Qaar ka mid a saraakiisha waxay qabeen marka, ma doonayno in diyaaradaheenna hawada Gaza ay ka maqnaadaan si aan u ogaano waxa dhulka ka soconaya. Goordhow waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Benjamin Netanyahu haddii aan ku horumarno, waxa uu yidhi dagaalku waa uu wejiyo badan yahay, sidaas si lamidana waxaa wejiyo badan ama maraaxiil kala duwan mari doona sii deynta maxaabiista. Waxaan heshiiska la galnay, buu yidhi, hay-adda Laanqeyrta Cas oo door weyn ka qaadan doonta sii deynta maxaabiista. Waxaana uu hadalkiisa uu kusii daray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu inay sii wadi doonaan dagaalka marinka Gaza marka uu soo idlaado heshiiska maxaabiis isdhaafsiga, siduu hadalka u dhigay Benjamin Netanyahu. Sidaasi oo kale wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa goordhow intaan macluumaadyada idinla wadaagaya warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi waynu sii wadi doonaa dagaalka marinka Gaza ilaa natiijada kama dambaysta aynu ka gaarno marka uu soo idlaado heshiiska maxaabiis isdhaafsiga. Heshiiskanina waa wejiga koowaad ee sii deynta dhammaan maxaabiista, sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Abu Xamza oo ah afhayeenka garabka military ee Alqudus ee Islamic Jihaad ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi waxaynu joojinaynaa howlgallada qaar ka mid a dagaalada ee deegaanada kala duwan aynu ka fulinaynay sabab la xiriirta barnaamijyada dhanka bini'aadanimada ee dhanka dhulka. Waxaa la isweydiin karaa marka sida hadday wax u socdaan marka la eego ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant, waxaa muuqanaysa ugu yaraan inay isaga soo dhawaadeen sidii hore oo isku aragti ay yihiin. Laakiin wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga gudaha oo aad uga soo horjeestay qorshaha heshiiskan, waxaa lagu waramayaa inay yihiin kuwo aad xagjiriin u ah oo kasii fogba ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga. Saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa qaabka heshiiska uu yahay, waxyaabaha lagu heshiiyey, sii deynta iyo wax walba in lagu dhawaaqo, loogana dhawaaqo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ama meel kale. Laakiin mar walba waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha soo kordhay, insha Allah. Qorshuhu wuxuu yahay marka in la sii daayo ilaa iyo 53 maxaabiis ah. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan Israa'iil inay diiday 5 maalin oo xabad joojin ah, laakiin ay ogolaatay 4 maalin oo xabad joojin ah. Afarta maalin maxaa dhacaya? Waxaa laga doonayaa dagaalyahanada Xamaas inay sii daayaan 50 ilaa iyo 53 maxaabiis ah. 30 ka mid ah maxaabiistaasi waa caruur, sideed ka mid ah waa hooyooyin qaar ka mid a carruurtaasi dhalay, 12 kalena waa haween la sheegay carruurtooda inaysan ka mid ahayn kuwa u xiran dagaalyahanada Xamaas. Waxaa soo baxaya marka in dhammaan dadkaasi la doonaya in la sii daayo. Si gaar ahaanada Xamaas waxaa laga doonayaa inay sii daayaan carruurta da'doodu ay ka hooseyso 18 sano. Maxay ku bedelanayaan marka Xamaas? Waxaa Xamaas dhammaan sii deynta maxaabiistan ay ku bedelanayaan dhowr arrin. Waa tan koowaade, waxay doonayaan in ka badan 150 ka mida gawaarida gargaarka sida in loo ogolaado inay galaan marinka Gaza, kow. Labo, in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan meelaha qaar oo ay furaan wadada dhex marta magaalada Gaza dhinaca waqooyi, sidoo kalena aada dhinaca koonfureed ee marinka Gaza. Arrinta saddexaad oo ay doonayaan inay ku bedeshaan waa in ka badan 150 haween iyo caruur isugu jira oo xabsiyada Israa'iil ku jira in la sii daynayo. Arrimahaas ayay ku bedelanayaan dhammaan maxaabiistan. Waxyaabaha ay Xamaas soo bandhigeen waxaa ka mid ah inaanan lagu kontaroolin tirada ay sii daynayaan maalin kasta, oo iyaga waxa ay doonaan ay fasixi doonaan. Khaliil Alxaaya oo ah xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas.
Waxa uu yidhi: "Annaga xaggeenna wax walba way ka soo idlaadeen, oo shalay ayaanba dowladaha Qatar iyo Masar ku wargelinay dhankeenna inay wax walba ay kasoo dhammaadeen, keliyana waxaynu sugaynaa natiijada kama dambaysta ah ee Israa'iil." Intaan macluumaadyada kale eegin, bal maxaa soo kordhay? Waxyaabaha soo kordhay hadda waxaa ka mid ah, sida telefishinka Aljaziira aan ka arkayo, sideed ruux inay ku shahiideen Deyr Albalax guri ku yaala markii gantaala lagu garaacay. Sidaas oo kale xaafadda Nusayraad waxaa lagu warramayaa gantaala inay hadda ay ku dhacayaan, gantaaladaas oo ay ridayaan diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Israa'iil. Maadaama dagaal aada u qaraar uu soconayana, waxaa laga yaabaa inay taa ay tahay jawaabta ay bixinayaan ciidanka Israa'iil. Aan dib usoo laabano. Mar walba sidaani oo kale oo alert uu soo dhaco, waxyaabaha soo kordha waan kula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Haddii aynu eegno dhinaca Maraykanka, John Kirby oo ah agaasimaha xiriirka istaraatiijiyadda ee Golaha Amniga Qaranka ee dowladda Maraykanka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ku dhownahay in heshiiska maxaabiis isdhaafsiga la gaaro, waynu ka shaqaynaynaa, weliba si dhaba ayaan arrintan kaga shaqaynaynaa." Waxaa kaloo soo baxaya macluumaadka ku saabsan in Maraykanka Israa'iil uu ku wargeliyey inaysan wax howlgala ka samaynin dhinaca koonfureed ee Marinka Gaza haddii aanan la helin qorshe rasmi ah oo lagu difaacayo dadka rayidka ah. Waa qorshe rasmi ah oo lagu difaacayo dadka rayidka ah. Laba arrinba way ka baqanayaan, sababtoo ah waqooyiga iyo wixii ka dhacaya si aada loogu fashilmay. Sidoo kalena dadka shacabka ah ee ku nool waqooyiga ilaa iminka uma muuqanayaan kuwa quustay oo kama soo baxayaan waqooyiga. Sidaa daraaddeed koonfurta waxaa ku sugan dad ka badan inta waqooyiga ku sugan, waxaana laga baqayaa xaaladdu inay aada u sii cakirnaato, oo cadaadis weyn ayaa saaran Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada guud ahaaneed ee gobolka. Afhayeenka ciidanka militariga ah ee Israa'iil, Daniel Hagari, ayaa warbaahinta la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waxaynu samaynaynaa wax kasta oo aan ku soo celin karno maxaabiista." Sidaa daraaddeed wuxuu sii raaciyey hadalkiisa: "Sii deynta maxaabiista iyo howlgalkeenna isma saamayn doonaan." Waxa uu soo hadal qaaday xerada Jabaaliya, uu sheegay inay la wareegeen xaafadda Al Zaytuun lagu magacaabo iyo xaafado kale oo ku yaalla dhinaca waqooyi ee Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa soo baxaya inay ka hortageen dhowr diyaaradood oo drones ah oo laga soo diray dhinaca iyo koonfurta Lubnaan, kuwaasoo la doonayay inay weerar ay ka fuliyaan dhinaca xuduudda Israa'iil. Intaynu soo gabagabaynin, aynu eegno waxyaabihii soo kordhay inta aan ku guda jirnay diyaarinta barnaamijka. Khan Yunis dhismo ku yaalla waxaa lagu warramayaa inay 15 ruux ay ku geeriyoodeen hadda, kadib markii gantaal caawa ay ku dhifteen diyaaradaha dagaalka ciidanka Israa'iil. Sidoo kale afhayeenka u hadlay ciidanka Israa'iil waxa uu soo bandhigay albaab uu sheegay inuu yahay godkii ay ka heleen agagaarka cisbitaalka Shifa, inkastoo godkaasi aad ay ugu fadeexoobeen, maadaama kamerada ay sheegeen inay godka ay kusoo duubeen inay ahayd drone. Waxaa la arkay in dhaqdhaqaaq weyn uu ka muuqday muuqaalka, sidoo kalena layr uu ku xirnaa, layrkaas oo labada derbi qabanayay, taasoo fashil kala keentay, maadaama la rumaysan yahay in muuqaalkaas uu yahay qof shaksi ah inuu duubay, sida dhaqdhaqaaqa muuqaalka ama kaamiradaba ka muuqato.